الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeyna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala fardows al aclaa hanoogu kulmiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha isku furo. Inta xanuunsanno Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo cajiib waay, wallaahi cajiib waay. Anigaaba naxsanaa qisadaas marka oo aan aqrisanayay. Qisadan waxay ka bilaabmaysaa nin. Horta ragga maxay wiilasha u jecel yihiin? Cajiib waaye. Waa ujeediin gabdhaha waxay idin taraayaan, waa ujeediin gabdhaha inay idin qaadaan, waa ujeediin gabdhaha guryaha inay idin hagaajiyaan, dharka idin dhaqaan, ayagoo la qabo xataa idin soo cararaan. Ilaahu rabbiyo raxmaano, gabdhaha noo dhaaf. Inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysaninna Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Fa ninkan wuxuu jeclaa gabdho, wiilo aada u jeclaa wiil, gabar lamaba tusi karin. Marka wuu soo guursaday. Markuu soo guursaday, xaaskiisa mar walba wuxuu dhihi jiray: "Haddaba gabar ha isku dhalin, wiil ii dhal. Iska jir haddaa gabar ii dhashid. Haddaa gabar ii dhashid, gurigiina la aadaysaa, guriga aabahaaga iyo hooyadaada aa la aadaysaa. Gabar marabi, gabar ha ii dhalin." Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qofkuu rabo gabdho uu siinaa, qofkuu rabo wiilal uu siinaa, qofkuu rabana ma dhalays uu ka dhigaa. Allah subxaana watacaala aa iska leh shaqadaas. Anaga maxaa naga galay? Anaga maxaa ka qaban karnaa? Anaga maxaa isa siin karnaa? Anaga maxaa iska soo saari karnaa? Anaga bili aadan haddaan ahay maxaa qaban karnaa? Jala jalaalah shaqadiisa inaan faragashanana xaq uma lihin. Waxaa dhacday ninkan in uu gabdhihii uu aada u necbaa. Xaaskiisa waxay joogtaba 2 sano iyadoo la qabo, Ilaahay wax maba siininba. Subxaan Allah, 2 sano markii la qabay kadib oo Ilaahay subxaana watacaala uur uu ku irsaaqay. Uurkii markay qaada, runtii aada loo faraxsanaa. Ninkan muxuu lahaa? "Haddaba gabar ha isku dhalin. Gabar haddaa dhashid, meeshaa ka keentay aa ku noqaysaa, meeshaa kasoo bixis aa ku celinaysaa. Gabar ha isku dhalin." Maxay sameyn kartaa? Ayadan waxay taagan tahay, haddowba Ilaahay uur ku siiyey gabar iyo wiil, wuxuu Ilaahay kaa soo saaraba, alxamdulilah, alxamdulilah ay taagan tahay hadduuba Ilaahay uur ku siiyey. Waxay wadaba uurkii sagaalkii markii galay, Ilaahay subxaana watacaala muxuu siiyey? Gabaruu siiyey. Hadda wuxuu yiri: "Gabaraa dhashay, gabar maa ii keentay? Haa, ani aday noo taalaa, ani aday noo tahay." So sidaas u lahaa. Markii kale wuxuu keenay, dabcan dadka guriga dhan waxaa la bilaabay in gabadhan la ximo. Gabaray dhashay, gabaray dhashay, gabaray dhashay, inta ka bax. Xataa eedayaashii, waxaa ka wadaa walaalihiisii, gabdhihii ayaga asi la dhashay, waxay leeyihiin: "Gabar ma rabno." Cajiib waay, gabar naag le naag nacayso. Wallahi waa cajiib, soo mahan? Waa cajiib. Fa waxaa dhacday marka in sidii ay aheedaba wuxuu dhahay ninkan: "Waa kula guursanaa," uu dhahay. "Ani khalaas, gabaraa ii dhashay, waa kula guursanaya, naag kalaa guursanaa." Naagta kale xataa hadday kuu dhali weysayna, ay dhahday markaan gabadhan, xataa hadday ayadana ay dhali weyso wiil, naagka ilaa afar aan buuxiyo madaynaya, ilaa wiil la iiga dhalo. Fa waxaa dhacday marka gabadhii 2 sanay gaartay. 2 sano markay gaartay gabadhii, markaan 4 sanay gaartay, maba dhalinba qoftaan, Ilaahay wax kale maba siininba. Khalaas, wuxuu sameeyey naag kale uu soo guursaday. Naag kale markuu soo guursaday oo naagtii gurigii, isla gurigii weliba lala soo dejiyey, gurigii ay degneed aa lala soo dejiyey. Naagtii say ula degneeday, Allah mustacaan, naagtii kale uuray qaaday. Uurkii markay qaaday, markay saan u dhashay, Ilaahay subxaana watacaala wiilow siiyey. Haddana wiilkii wuu ka noqsaday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa waa. Wuu noqsaday wiilkii, waa ka saqiiray. Falxamdulilah, wiilkii markuu ka saqiiray, gabadhaan gabadheeda iska haysataa. Labadoodii saaxiibay noqdeen, asxaabay noqdeen, waxay joogaanbo, waxay asxaab ay ahaadaanbo. Waxay dhahday: "Idhegeyso." Tii lala qabay waxay dhahday: "Idhegeyso walaalay macaaney, anaga waxaa u dhali weynay, waxaa aadaynaa heblow heblow, nin oo yani waxyaabaha oo.
Qaldan sameeyo waaye. Ninkaasaa soo fiirinaynaa, waxbuu noo soo fiirinayaa, waxaa u dhali weyne iyo waxyaabahaas aa soo fiirinaynaa, soo bax. Naagtii kale waxay dhahday oo gabadha haysatay, "Walaalay macaanay, ninkaas wax wanaagsan ma sameeya, isoo gaartee, ma rabi inaa aado. Marka sidaas darteeda ani ma rabo ninkaas inaa aado, wax wanaagsan ma sameeyo, ninkaasna waa la wada yaqaanaa, ninkaas nin fiican ma aha, nin sixiro waaye sida la sheegay." "Maya, anaga waa sixir inaa sameyna uma soconi, anaga wax xun inaan sameyno uma socono, ee waxaa rabnaa keliya in aan soo ogaano sababta u dhali weynay, sababta aasaan u nahay, sababta saan." Marka ayadana 2 sano kalaa lasii qabaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa mise cunugaas ka bacdi wax maba siininba. Marka waxaa la lahay, "Adi naftirkaa waa dhali weysee, waa lagula guursanaa, waa lagula guursanaa," lalahay. Marka waxay dhahday, "Hadda kidow kida ani adiga waa isfahamnay in naag saddexaad lanoo keeni lahaa oo aan iswada aqoonin oo hadda iyo mashaakil ay gurigeena ka dhex abuuri lahayd. Marka ani adi inaa heshiiskeena ugu sii socdo, ninkaasna aan aadno, aan soo ogaano wixii aniga iyo adiga aan ku dhali weynay." Naagtiisi ay ugu tashkiilinaysay way ogolaatay, waayahay dhahday, way waafaqday. Waa lees raacay, meeshiyaa la aaday. Meeshii markii la aaday waxay dhaheen, "Haye, anaga saasaana haysata, dhibkaasaana haysto, waa kaasaa." Marka wuxuu yiri, "Dhegeysta idinka arintiina." Waxbuu shishiday iyo waxbuu aqriyay, indhahoo isku qabtay, waxbuuse sameeyey. Arrintiina way fududahay. Waxaa sameynaysiin waa inaa habeen saq dhexe aa imaadaan. Habeenkii saq dhexe markaa imaadaan, gabadhan yarta ah, maxaa irahdaa, si darteeda aa u dhali la-dihiin, waayo ayada aas maxaa irahdaa, la sixray, gabadhana aa sixirku ku xiran. Marka sixirkan waxaa lagu furaa gabadh yarka ah habeen inaa keentiin oo qabri korkiisa la seexiyo. Marka sixirka sidii ku furmaa. Marka saas darteeda gabadhan waa inaa habeen bar saqdhexe ah keentaa. Gabadhiyaabaa gabadhii oo qoftii hore la qabay dhashay oo hasha gabar keliya haysatay, waa 6 jir meelahaas waaye, 7 jir. Gabadhaas waa inaa keentaa. Markaasa waxay dhahday, "Gabadhayda ahaansha lee qabo sidee u keenaa?" Ee wuxuu yidhi, "Gabadha ayada darteeda adinka dhalmadiina iyo wax walbo ay ku xiran tahay. Haddii gabadhan aadan keenin oo meeshaas la seexinin, hadda sidayna ahaanaysiin." "Iga tagay," dhahday, "gabadheeda ma keenaye, macsalaam." Way kasoo tagtay. Naagtii kale idhegeysay dhahday, "Oo maanta ina ani adi farxad a ku noolaano, ubad aan dhalno, soo oo ani adi kuma xirno farxadeena. Ilaa ninkaan naag kale guursana, hadda ani adi wax uu dhali weyno, naag kale hadduu guursadana gurigeena naga duminaysaa, anigana waa ka tagaa meeshaan, adigana waa ka tegaysaa. Marka sidaas darteeda iska yeelay," dhahday, "hal habeen oo guriga gabadhaada qabri la seexiyo waxba kama dhibaysee, caadi waa, ana diyaara kula ahay, waa kaasaa. Ana wixii caawinaad cidda guriga anigaa kaa caawinayo. Waxaan leeyahay guriga waalidkeeda aade, hooyadeeda xanuunsaneed ama aabaheeda xanuunsana ama walaalkeeda xanuunsana aan leeyahay, sidaas darteeda." Marka waxay dhahday, "Saaxiibay, taas iska sameey maadaama aan ubad ku helayno." Way tashkiilisay, way waafaqday, way yeeshay. Waxay dhahday, "Waayahay, waayahay." Markay dhahday waa lasoo baxay. Ninkeedii ciddii waxay u sheegtay caawa, waxay dhahday, "Waxaa aadayaa guriga waalidkayga, aadaa meeshaa kusoo dhaxaa, meeshaa soo seexana." Waayahaa lalahay. Gabadhii ay soo xambaartee waxay usoo noqotay ninkii dajaalka ahaa. Ninkii dajaalka ahaa markay usoo noqotay, waa isa soo raaceen, way isa soo raaceen. Waxay leedahay, "Hooy, mugdigaan intaa ii wadaa? Hooy, intaa ii wadaa?" Habeennimo waay, gabadhii way saarsan tahay. Subxaan Allah, habeennimo waa la wadaa iriisti. Ilaaho, wallaahi bilaa, dadka qaar ma aqaan tafkiirkooda siduu yahay. Subxaan Allah, tafkiirkooda qof bini aadana kugu cayaaraya, wuxuu raba kaa dhaadhicinaya, cajiib waa wallahi, subxaan Allah. Marka gabadhii way saarsan tahay, way laba qalbinaysaa. Waxay leedahay, "Gabadha ma geysaa, maska dhaaftaa? Gabadhaad ma meesha mugdigaan geyn kartaa? Maya, ha geynin, maya." Mar waxay leedahay, "Waa noqonaa." Mar wuxuu yiri, "Haddaa noqotid fatir awaam, khalaas, waqtigii waa la sameyn lahaa la joogaa. Haddaa inta ka baxdid xataa gabadhan kuuma noolaanaysid, laakiin saas darteeda waa ku qasbannahay in meeshaas la geeyo." Way cabsatay, gabadheeday u cabsatay, waa kaa dhimanaya. Bal dhimashada asimaa gacantiisa ku jirtaa, ma asaa ahay dhimashada? Subxaan Allah, albini aadana Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo, aamiin yaa rab. Sidii qabrigii aa la tagay. Qabrigii markii la tagay, qabrigii aa la furay, gabadhii meeshaa la seexiyey.
Ayadoo hooyo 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 dhehaysa meeshii looga soo tagay gabadhii. Qabrigii marka meel meelal oo guri camal ah waaye, meeshii lagu soo korxiray. Markii lagu soo korxiray waa laga soo tagay. Ayadoo hee silac miya, saxariir miya, dhididka ka socda maamadii ayaabaysid ay soo noqotay. Markay soo noqotay way joogi weyday, way noqotay. Waxay dhahday ani gabadhayda meeshaas ugu soo tagay maxaa iga qaldanaa? Orod orod waa soo noqotee. Waxay u imaaday meeshii oo qufulan oo xiran. Meeshii markay xiran tahay waa usoo noqotay. Waxay usoo noqotay meeshii oo asi joogay oo u aheeday fadhiismaalkiisa. Meeshii usoo noqotay ma joogo. Haddana qabrigii usoo noqotay, qabrigii korkiisay ku waalatay, albaabkii garaacid garaacisay u garaacaysay. Waxaa usoo baxay dadkii oo qaryada oo deganaa xaafadaha kore oo qaburaha u dhawaa deganaa aa kusoo baxay. Ee maxaa jiro? Ani meeshaana gabadhayda laga geliyey, hebelow dajaal aa meeshaan gabadhayda iga geliyey hebel. Meeshaa la jebiyey. Haddii la jebiyey oo la galay, gabadhii waxay ku jirtaa meel ay saas u taalaa ayadoo ceeji dhab la siiyo oo la dilay. Subxaan Allah, gabadheedu wuu iga dilay, gabadheedu wuu iga dilay. Ninkaasaa kaa dilay? Ha ahla qaryadii dhan, dadka qaryada degan, qarya waxaa lahaa tuulada dadkii deganayay dhan, kii bud soo qaato, kii oo midi soo qaato aa la wada noqday. Waa lasoo wada baxay. Asagiyaa raadis loo galay. Asigii raadis markii loo galay waxaa la ogaaday meelihiisii dhanba inuusan joogin, inuu magaalada ka baxa uu rabo. Magaaladiina waa yartaho, waa lasii yaqaanaa. Saddexda wado oo magaalada kasoo galaysa aa la wada aaday. Waa lasoo qabtay asoo sii baxaayo oo magaalo kale aaday, magaaladan dhan ka tagay. Meeshiyaa lagu garaacay. Waxaa la lahay maxaa cunugta yartaa u dishay, maxaa saas u yeeshay? Muxuu sheegay mataqaanaa? Sheekada dhanba cajiibkeeda hadda waayo. Wuxuu yidhi naagta oo naagtan ii keentay waxay ugu tiri cunugtaas yaa naagtaas iyo naagtaas markaa kuu keeno waa kuu keenayaaye, dariiq walba aan kugu keeno waa kuu keenaa. Cunugayga markaan dhalay waxaan noqday ilmagaleenka wax iga gaaray, ilmagaleenka waa layga saaray, ninkaygana waa ka qariye, animaba dhalaaya dhahda, ayadana hal cunugay haysataa. Marka sidaas darteeda hasha cunug ani ayada farxad la-aan aan ku noolaano, hasha cunug maxaa dhahdaa asi ka dil, waxaa rabtiis anaa ku siinayo. Sidii ay lacag igu siisay dhahday. Marka maxaa idhahdaa asi waa kaasaa naagtaasaana saas ay dhahday. Gabadhii maxay sameyn kartaa? Ciil xanaaqi ay xanaaqday. Ninkii waa la qabtay, naagtii waa lasoo qabtay, cunugteeda ma haysato. Baxee midilay qaadee ninkii oo gabaraan raba, wiilaan rabaa, wiilaan rabaadii ku haayo oo asi dartiisa waxaanoo dhan u dhaceen. Naagtan hadduu soo guursan lahayn waxaan ma dhici lahayn. Wixii le fiiladii le ista taabatee, midii le qaadee, ninkii le soo gelgeli. Horta ninkii oo ayada qabay soo gelgeli, eena baxee askarta isku dhiib, xukun ha lagu xukumo, eedana hala xukumo. Marka intaadan falin ka fiirso waa qisadan. Weligaana waxaas baa kuu wanaagsan haddii lagu dhaho ha yeelin. Tan ma ku dhahday waxaasaa kuu wanaagsan, orod ku raac. Inta kale waxay wanaag ka qaado. Laakiin qof bini aadana wax kuu qaban karo, qof bini aadana saas ku yeeli karo, never. Adkaartaasaa wanaagsan haddii lagu dhaho aqri, soo aqri. Aayadaasaa wanaagsan waxa aqri. Aayadaasaa wax walba kuu fududeynaysa, aqri. Laakiin qof bini aadan a waxaas kuu sameynaya, low sadaqti hatadkhul makaan bixayaatik ma tatlaac fiiha. Haddaa haya aad dhahdid, haddaa amintid, waxaa galaysaa meel aadan weligaa kasoo bixi doonina galaysaa oo xun weliba, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba seejinaya, adduunyadaada iyo aakhiradaada seejinaya. Adduunya waxba ma ahee haddii oo adig gaajo ku noolaatid wax, laakiin aakhira seeg, tii dambe seeg, xanuun waayo wallahi. Ani aakhira wax walba iiga weyne, xanuun waayo. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan naguma fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan naguma fidneeyo. Adduunkan waa fidno, adduunkan waa fidnadii oo luga leh waaye. Laakiin qofkii ka adkaada, qofkii isa celiya, qofkii rabbigiisa kaashta, qofkii shaydaanka acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhaha aa ka raaya wallahi, oo wuxuu yarka Ilaahay subxaana watacaala siiyo, alxamdulilah dhaha, Ilaahay ma isiihaa, alxamdulilah, bilaashay dhaantaa, eberay dhaantaa qofkii dhaha.
Wax badsin wax beelay leedahay. Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Wax badsi wax beelay leedahay. Wax badsi intaa isdhehaysid wax walba kaa qarib maayo. Intaa haysatid dheh alxamdulilah, intaa haysatid alxamdulilah, Ilaaha i siiyey. Rabbigaaga mar walba kaga mahad celi. Maxaa adi wax aan gaarin iyo wax aadan samayn karin maxaa ku gelinaya silacaas? Maxaa ina gelinaya silacaas? Bini aadan haddaa dhahay kan dagiil kan hay sax adeega kan hay madaxa adeeg, madax adeega haysana, laakiin nafta waa inay ka adkaataa wax walbo. Nafta waa inay ka adkaataa. Naftaada dheh maya, ka joog. Adii naftaada isdagaala, laba qof camal u sheekaysta, laba qof camal, qofna waxa kaa reebo, qofna hayaha ku dhaho, qof aqiiran kan saxsan maxaa idhahdaa asi kan qaldan ha ka raayo. Maxaa naga qaldan? Heedhe, maxaa naga qaldan? Igaraal noqdo, waa idinku dheereeyay qisada meeshay ku dhamaatay. Marka mar walbo damiirkaaga iyo caqligaaga kaasho. Saasaa lagu dhahay qof bili aadana wax kuu qaban karo never kasoo horjeeso, never kasoo horjeeso. Ha yeelin, ha yeelin. Qof bili aadana wax ku siin karo, ubad ku siin karo, qof bili aadana wax kuu qaban karo, qof bili aadana meeshaas ku geyn karo, qof bili aadana inta ku geyn karo, qof bili aadana ku dili karo, ku nooleyn karo, wax ku siin karo. Taas niyadda ka saar insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saar haddaa ku cusub tahay, haddii aa hore noola joogtay asxaabtaada la wadaag, waxay ra'yigiina comment inoogu reeba, like-tan hadda dhiirigelina ii tahay, gambaleelkana furta si aa u noqotid wejigan Jawaahir Xuseen qofka ugu horeeyo daawada. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.